Halka warkaasi uu idinkaga imaanayna waa VOA Washington. Aan ku bilowno. Guddiga la dagaalanka musuq maasuq lagu sameeyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan uu magacaabay baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qodobo dhowr ah ka soo saaray magaalada Muqdisho. Qodobada ayaa waxaa ka mid ah in ay xadidayaan dhaqdhaqaaqa xarunta doorashada, ilaalinta xalaalnimada habka codaynta iyo in ay sheegi doonaan xildhibaankii ay ku helaan in uu laaluush ku iibsaday codkiisa. Wariyaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulla ayaa arrintan ka wareystay guddoomiyaha guddigan, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Waxa weeye, horta ra'yigu wuxuu kasoo go'ay baarlamaanka dad fara badan oo ka mid ah, ilaa 180 xubin oo baarlamaanka ayaa u codaysay in guddigan la sameeyo. Sharci baana loo dejiyey ilaalinayo waxay qaban karaan iyo waxaan aan qaban karin. Marka su-aashaada usoo noqda ay noqoto sidee loo ilaalin karaa, horta Ilaahay unba wax ilaaliya, bini aadam ma ilaalin karo. Waxa weeye meesha goobta ay ka dhacayso waa meel muhiima, meesha in aad loo sugo oo laga ilaaliyo wax lala soo galo iyo wax la isku weydaarsado aad bay muhiim tahay. Annakoo qurana maaha dadka ilaalinaya, waxaa jira guddi baarlamaaniya oo shaqadaa u qaybsan. Annagu kormeerka ayaan in wax walba sidii la doonayay u dhaco oon la samayn fal aan la samayn, in dadka musharaxiintu dhammaantood ay u siman yihiin. Waxaan anigu ku talin lahaa, haddii waagii hore war laga maqlay, in muddo 3 ilaa 4 bilood horteed la samayn lahaa si baarlamaanka wuxuu soo maray loo eegi lahaa oo taa qudhida loo sugi lahaa. Laakiinse hawsheeda inta badan waxay ugan tahay inaanu xog ururino magaalada oon ognahay waxa ka socda, iyo in meesha goobta lagu qabanayo hanu yeelano ilaalinteeda, in sida codka loo bixinayo hanu ilaalino oo hareerahaanu ka fadhinaa, codka ma eegano, laakiinse in wax kale lagu daray ayaanu ka eeganaa. Siyaabo caynkaasa ayaanu leenahay u ilaaliya. Dad fara badanna oo nala socdaana way ka warhayaan warkaas.
Dhawaan waxaad bedesheen goobta doorashada ka dhacaysay akademiyada booliska. Musharaxiin baa dalbaday dabcan oo qaarkood noo sheegay, laakiin adinka naftiinu malug baad ku lahaydeen. Waxaa jira war sheegaya inaad tidhaahdeen dhismahan iyo qoraalkan faraha badan in la hubiyaa way adagtahay. Marka maadinkaa dalbaday in halkaa lasoo doorashada?
Walaal, annaku waxaanu ku leenahay tala umaanu ku leenahay, go-aan kuma lihin, codna kuma lihin. Codka waxaa kule guddiga baarlamaaniga waxaan loo sameeyey ayaa leh. Labada meeloodba waanu soo eegnay. Labada meeloodba waa meelo wanaagsan. Meel waxa weeyaan ciidankeenii booliiska ee muddo muddo lagu soo tababar jiray oo dib loo habeeyey waaye. Meeshana waxaa leh ciidanka cirka hawada Soomaaliya, generaalkeygii baa joogay oon xataa saakadan mar labaad ugu tagnay meesha. Labada meeloodba waa laba meelood oo Soomaaliya. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye ee qarankeenna ama weeqin kara ama toosin kara waxa weeye jidka loo marayaa inuu sax yahay si uu u noqdo waxa ka soo baxaya wax xalaala. Haddii labadaa laysku helo, ma halkan baa lagu qabtay mise halkaasaa lagu qabtay, wax weyn noqon mayso. Labada meeloodna anna waxaan oranaa laba meelood oo Soomaaliya, walaal.
Haddaad ku heshaan musuq maasuq ama xildhibaanada ama dabcan musharaxiin, waxaad isha ku haysaa waa labadaa dhinac, maxaase tilaabo qaadaysa?
Waxa weeye annaku amar hanu dad ku qabanno ma lihin. Waxyagu waxa weeyaan inaanu farta ku fiiqno wixii wanaagsana la samaynayo, shacabka loo tumo, wixii xunna inaanu ku nidhaahno waxaan wuu xun yahay ee ha la saxo. Haddii la sixi waayana, waxa ugu dambeeyaanu samayn karnaa waxa weeye inaanu ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay annagoo ka baqanana, si run ah aan ugu sheegno wixii xumaa iyo wixii wanaagsan ayay dhacayba. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan international communitygu ama beesha caalamku waxaan ma laha. Ugu dambaysta waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan waxaan inuu wuxooga yahay ayna siyaasiyiintu lahayn, walaal.
Hadday goobta doorashada laga yimaado, hoteelada waa mashquul, guryaha dadka musharaxiinta degan yihiinna oo la weynba ka socda, meelahaasi awood ma u leedihiin oo ma hubin karaysa waxaa ka
Walaal, waxa weeye guddigu waa guddi aad u tariyar waaye, hawshuna waa hawl aad u fara badan. Haddii 4-5 bilood la siin lahaa guddiga oo la odhan lahaa waxaan ha la ilaaliyo, waxaa la samayn lahaa dad baare waxan oo u kuurgala oo CID oo kale ah oo meel walba la dhigto. Marka maadaama annaka hawl culus la noo dhiibay, waxaanu haysanaa ay tahayba 8 cisho, ma samayn karno kuwaas. Marka waxa weeyaan guddiga doorashooyinka ayay taasi u taallaa ee baarlamaaniga ee waxaan wada. Haddii aanu soo ogaano dad noo yimaadaan oo yidhaahaan lacagtaasaa lana siiyey ama qofkaasi na siiyey, waxa weeyaan lacagta waxaa ku taalla gacmihii la taabsiiyaa ku taalla.
Marka waxaa loo gudbinayaa dadkii waxaasi ka shaqaysan lahaa, dadka baarlamaanka ku jira, rag iyo dumarba, iimaankooga hadday arkaan wax khalad inay dhacayaan oo lacag la bixinayo oo loola yimaado, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay u sheegaan awoodda jirta ee waddanka oo ah maxkamadaha, oo ah guddiga baarlamaaniga ah ee jira, annakana na soo wargeliyaan. Annaku markaasi wixii laga qabtay ama laga qaban waayey ayaanu dabagelaynaa, ummaddana waanu u sheegaynaa markaa walaa.
Guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuq lagu sameeyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhici doonta Soomaaliya, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxa uu u waramayey wariyaha VOA da ee Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.